Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa beenisay eeda uga yimid dalka Morocco oo ahaa in madhabta Shiicada ay ku fidinayaan qaaradda Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa waxa uu sheegay in eedaha ka yimi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco, Naasir Bourita, ay yihiin kuwo aan saliya raad lahayn. Bishii January ee sanadkani ayaa Masar Bourita oo la hadlayay guddi ka tirsan baarlamaanka dalkiisu waxa uu sheegay in Iiraan saamaynta ay ku leedahay Afrika ay kordhinayso iyadoo fidinaysa madhabta Shiicada, waxaana wacad uu ku maray inay ka hortegayaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dalalka ka hooseeya saxaraha ee galbeedka qaaradda Afrika ay hoy u yihiin bulshada degta koonfurta waddanka Lubnaan oo ay ka mid yihiin taageerayaasha ururka Shiicada ee Xisbullah, kuwaasoo ku lugla ganacsiye ay ka mid tahay macdantu. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Morocco, Naasir Bourita, waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay soo dhex marayso sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen oo weerara ku qaaday dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta bishii hore, iyadoo Moroccan ay xulufo la tahay labadani waddan, isla markaasina ay heshiis diblomaasiyadeed la gashay Israa'iil sanadkii 2020-kii. Heshiiskaasina waxa uu qayb ka ahaa heshiiska Maraykanku uu curiye ee la yidhaahdo Abraham Accord. Xidhiidhka labada waddan ayaa waxa uu xumaaday sanadkii 2018-kii kadib markii Morocco Iiraan ay ku eedaysay in ururka ay taageertay Xisbullah ee waddanka Lubnaan uu tababara siinayo jabhadda gooniyo goosadka ee Polisario ee u dagaalanta madax bannaanida saxaaraha galbeed. Eedahaasi waxaa beeniyey Iiraan iyo Xisbullah. Morocco waxaa sidoo kale hadda ay ka cabsi qabtaa in dalkeeda lagu faafiyo madhabta Shiicada iyadoo laga soo gelaya saxaraha galbeed.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.